Walaaladeen muslimiinta ah ee reer Falastiin ee ay gaalada adduunku ay isu bahaysatay, beesha caalamka kuwa la yidhaahdo ee magacooda saxda uu yahay gaalada caalamka.
Weriye Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa guud ahaanba isaga cararay markaasi deegaanada uu ka taliyo maamulka Hargeysa. Qoraalkan ayuu iminka baahiyey isaga oo yidhi: "Waxaan isaga baxsaday magaalada Burco oo aan deganaa markii aan dareemay in la ixiri rabo, waxaana hadda ku suganahay meel aan dareemayo in ay tahay goob ammaan ah." Haddaba barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa goobahee ayay macquul tahay inuu Coldoon xilligan u baxsado, dadka dhaleeceeya Coldoon oo ku eedaynaya in uu Jilib u baxsaday, iyo sida oo kale markaasi macluumaad kasta iyo sababaha keenay in xilligan Coldoon uu guud ahaanba deegaanada maamulka Hargeysa uu ka taliyo uu isaga baxsado. Maxaa lagu haystaa Coldoon? Shacabka Soomaaliyeed, waxaan caaway caddayn doonaa in Coldoon lagu haysto qoraal yar ah oo uu ka bixiyey barta gaarka ah ee Aljaziira. Qoraalkaasi muxuu yahay? Muxuuse ahaa macnaha qoraalkaas? Yaa qaldan, Coldoon iyo maamulka Hargeysa oo xili rabo? Coldoon shan jeer ayaa la xiray muddaxileedkii Muuse Biixi oo dhanna xabsiyada maamulkaas Hargeysa ayuu ku dhammaystay, gaar ahaan Mandheera. Waan idinla wadaagi doonaa xaaladda Coldoon oo xilligan la soo warinayo inay tahay mid aad u adag xilli deegaanadaasi uu isaga baxsado. Qoraalkan iyo sawiradan ayuu baahiyey uu ku sagootinayo qoyskiisa maalin ka hor, waana caruurtiisa sawiradooda waad u jeedaan Coldoon. Haddaba soo dhowaada barnaamijkan, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon qoraalkan ayuu baahiyey iminka, waad u jeedaan. Waxa uu leeyahay: "Guud ahaanba waan isaga tegay Burco markii aan dareemay in lay xidhi rabo, waxaana hadda joogaa goob ammaan ah." Haddaba halkii ayay noqon kartaa? Dadka Coldoon dhaleeceeya ee ka soo horjeeda afkaarihiisa ayaa waxa ay leeyihiin Coldoon wuxuu u baxsaday Jilib. Haddaba wararkaasi waxba kama jiraan. Jilib xilligan fuustooyin qaraxyo ah ayaa sidii roobkii ugu daadanaya, meel la aadi karana ma ahan. Haddaba dadka arrimahan ku xeel dheer waxa ay sheegayaan in Coldoon uu aaday deegaanada abtiyadii, iyada oo halkaas markaas uu ku sugan yahay Coldoon, sidoo kalena goobtaas uu joogo, waana deegaano dhaca ama hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer baadiyaheeda. Inuu Coldoon aaday ayay soo warinayaan xubno baaris ku sameeyey arrinkan, waana arrinta hadda mataqaanaa qabsatay baraha bulshada. Dadku aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen. Qaybtooda waxay leeyihiin Coldoon amuu Jilib aaday, xilligan Jilib ma aadi karo. Coldoon xilliga uu qoraalka qoray, masaafada ay Jilib jirto, duqeymaha xilligan ku dhacaya iyo sidoo oo kale markaas xilliga uu qoraalka qorayaba, macquul ma ahan in xilligan Coldoon uu Jilib aado ama uu halkaas iska dhiibo. Macquul ma ahan. Coldoonna ma ahan sida annagu aan qabno nin sidaas fudud kooxda khawaarijta argagixisada ah uga biiri kara. Haddaba maxaa lagu haystaa Coldoon? Coldoon waxaa lagu haystaa qoraalkan. Waxaa dhacday maalin dhaweyd Aljaziira, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo xigtay qoraalkaas. Waa wasiirka maamulka Hargeysa ugu qaabilsan arrimaha dibadda oo leh: "Haddii Yahuuddu ayna siinayaan ictiraaf, waxaanu ogolnahay inaan dhulkayaga ku soo dhoweyno walaalaheen reer Qasa." Balse Coldoon ayaa inta seefta galka kala baxay waxa uu karbaash u qoray wasiirkaas. Commentigan gaaban ayuu Coldoon qoray. Waxa lagu haystana waa intaas. Bal Soomaaliya u kala garqaada, Coldoon ma qaldamay mise waa saxan yahay? Commentigan quruxda badan oo macaan buu qoray. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Soomaali, wasiirkanna nama matalo, wuxuu matalaa dowlad calooshood u shaqaystayaal ah ayuu matalaa. Dowladda calooshood u shaqaystayaasha ah waa maamulka Hargeysa ayuu ka wadaa. Nama matalo. Annagu waxaan nahay Soomaali. Haddaanu Soomaali nahayna, Soomaalida reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera haddaan nahayna, wasiirkan koox calooshood u shaqaystayaal ah ayuu matalaa," ayuu yidhi Coldoon. Waxa uu markaas ku xijiyey: "Walaalaheen reer Qasha way ku adkaan doonaan duulaanka, way ku adkaan doonaan dagaalka, dhulkoodana way xoraysan doonaan, umana baahnin in naloo keeno, deegaankooda ha joogaan." Intaas markuu qoray Coldoon Ayaa wabaa. Maxaad u leedahay Soomaali baan nahay? Maxaad u leedahay dowlad calooshadu shaqaystayaal u shaqeeya? Maxaad saas u leedahay? Waabayadii sirdoonkii leexsanaa loo soo diray. Awal waxaa la islaa Ciro Muusuu dhaami doonaa wax badanna. Muuse iyo Ciro, Muusaa ninsan oo ragsan, Ciro madax dir meel uu asxaan ku leeyahay iyo meel uu rajo ku leeyahay haba yaraata ma jirto. Muuse nin waxna dili kara waxna noolayn kara u ahaa. Waaba kanba qoraallo Coldoon waa ma Soomaali ma nihin, maxaad u leedahay dowladda iyaduu caayay baqba? Ma ahan cay, waa run. Yuu matalaa? Ma qabiil wasiir arrimo dibad samaysanaya taariikhda ma dhicin. Coldoonna inuu qabaa'ilada Soomaaliyeed ka soo jeedo uu aaminsan yahay. Reerka Isaaq buu ka soo jeedaa Coldoon. Haye haye, waa nin Garxaajisa, reerkaasu ka soo jeeda, waa nin Habar Yoonisa, qabiiladaas inuu ka soo jeedo uu aaminsan yahay Coldoon. Wasiirkuna inuu wasiir dowlad qabiil wasiir arrimo dibadeed lehna ma jiro. Soomaalinimadii siduna ku faanay, intaasaa lagu haystaa Coldoon. Anigu waxaan garab u noqon doonaa Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sidaan horeyba ugu garab ahaa. In dulmi iyo khalad laga galana ma ogolaan doono Coldoon. Qoraalkaasaa lagu haystaa. Markaas kadib hanjabaadahaasaa kusoo dhacay: ha la qabto, ha la dilo Coldoon, baq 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 baq. Haa, Coldoon wuxuu ahaa samafale caawiye dad badan oo Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin ku dhiiraday xaqa, dulmiga tolkiisana kala taliyey buu ahaa. Markii dagaaladu ay socdeen, wuxuu ahaa ninkii iyada oo colaad xiire xiire ah ay u dhaxayso beelaha Dhulbahanta iyo Isaaq in dhexdooda uu ku dhex lumay. Waa kana muuqaalkii Coldoon. Dhulbahanta inta qabteen bay dheheen, war ma samafalihiiba? Intay maamuuseen ayay deegaankiisa u fasaxeen. Ninka sharaftan iyo karaamadan leh buu ahaa Coldoon.
Cabdifaadhe la yidhaahdo iyo inankiisa oo gurigooduna muxuu ahaa naga dambeeya hadda, oo niman ah niman Dhulbahanta ah. Cabdifaadhe oo nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada ayaan gacanta u taagnay, annagoo dareensan inuu noqon karo muxuu ahaa dee nin noocaasa. Marka waxa weye wuu noo yimi, waxa weeye wuxuu na yidhi ambad baa tihiin, dib u noqdo oo waxa weeye meesha ka timaadeen u noqdo. Waddadiibu noo saxay, namuu dhibaatayn, iskumanay dayin, manay hungurayn inaynu dhibaateeyaan, annana saasi lamida. Marka runtii taasi waxay ka tarjumaysaa walaaltinimada dadka ka dhexaysa. Dadkani waa dad walaala ah. Muuqaalkan runtii waxa weeye anaa jeclaystay inaan diiwaan geliyo dhacdadan runtii ah tusaalaha. Marka waxa weeye halkan baaq waxaan uga daraynaa.
Samafale Coldoon wuxuu ka shaqayn jiray nabadda iyo wanaagga iyo Soomaalinimada ayuu ku suntanaa. Garabkiisaanu nahay. Qofkii kale oo mataqaana ay taageersana waan soo dhaweynayaa. Gudaha shacabka Soomaaliyeed waa ay taageersan yihiin ninka saas u ahaa. Xataa reer ahaan waa Isaaq. Wanaagga uu ka shaqaynayay baa waxa ay kaliftay in colaad kala dhaxaysa reerihiisa iyo reero kale oo Soomaaliyeed faraha laga qaado. Maxaa loo dili waayey? Ilaa kuwa kale waa la leynayay, cidna lama cafinay, xataa saqiira la kala gowracayay. Haye, isagana faraha laga qaaday. Muxuu ku kasbaday? Waa wanaagga uu ka shaqaynayo. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu taageero Coldoon oo lagu qasban yahay. Jilibna ma aadine, deegaanada abtiyaashiisu Coldoon hadda ku sugan yahay. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.